Iyadoo ay bilaabmeen roobabkii guga ee hordhaca xilli roobaadkan inagu soo aadan, ayaa dadweynaha magaalada Ceerigaabo ay cabasho weyn ka muujiyeen in ay jirto saxaxumo ka dhalatay qashinka magaalada dhexdeeda yaalla, kaasoo xilligan jiilaalka ee sii jeestay ay sheegeen inuu buuxdhaafiyey qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada. Ha yeeshee uu isbeddel ku yimi qashinkii oo wakhtigan roobka ay ka dhalan karaan xanuuno badan, iyagoo dhanka dowladda hoosena ku dhaliilay qaabka ay magaalada qashinka uga nadiifiyaan. Shacabka magaaladana laga wada qaado cashuur isku mid ah, balse aanay midna bixin lacag dheeri ah. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dowladda hoose ay si joogto ah ay qashinka uga qaadaan meelaha ay ishu qabanayso oo keliya, sida faras magaalaha, suuqa iyo goobo gaar ah, balse aanay si isugu mid ah uga wada shaqaynin magaalada.
Waxaan ahay arday dhigtay iskuulka Cabdi Xuseen Fataan Secondary School. Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Cilmi. Waxaan maraa wadada tan aad aragtid inay qashinkoodu maalin maalinta ka dambeysa aad u sii badanayo. Wadadani maaha markii ugu horreysay oo qashin lagu shubo, balse maalinba marka ka sii dambeysa derisku waa kusoo shubaan. Haddaba waxaanu leenahay dowladda hoose inay qashinka kan ay usoo diraan shaqaale, waayo waa ka gaabsadeen dowladda hoose, wax shaqaalaha ay usoo diraan ma jirto. Waxaanu leenahay dowladda hoose waa inaad ogaataan dhulka arday baanu nahay, waanu marnaa maalin kasta saxxumada, waxaama kasii daran dadka deegaanka ah ee ku nool xaafadahan. Haddaba waxaanu leenahay waa inay dowladdu la socotaa, aana inta magaalada keli ah ka ururina, inta xaafadahana ay timaado ay soo gaarsiisaa nadaafadda ololaha qashin gurka.
Qashinka suu yahay waddankan oo xanuun laga qaadayo. Anoo dhigtay iskuulka Cabdi Xuseen Mataan oo magacaygu yahay Jaamac Faarax Yuusuf, oo waddadan aroor kasta sii maro oo qashinku saa ku yahay, waxaan doonaynaa inay dowladdu wax ka qabato, xanuun laga qaadayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa runtaa guddoomiye, waxaa la doonaya meesha magaalada la nadaafiyo oo laga shaqeeyo oo magaranaysaa dee hawsha iyo dabka laiskugu furo. Waanad ku mahadsantahay sidaad u shaqeysa Mase Cabdirasaaqow. Anaguna de culamadii baa nahay, nadaafaddana waa waajib aan laga hadlo. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Waxaanu ka hadlanaa qashinkan hortayada yaalla, qashinkaasoo in badan sanaawaad yaalay. Meeshana waxaa leh meel dadweyne weeye oo dadba iska leh, oo waxa weeye cashuurtana waa laga qaadaa. Marka dowladda hoose waxaan ugu baaqanaa in maadaama xilli roobaad la galay in ay nadaafadda aanay ka shaqayn dee waddooyinka iyo meelaha habboone ay ka shaqayso, iyana dhulalka cashuurta ka qaado. Annagu tusaale ahaan waxaanu ka xignaa dhinaca koonfurta, waana ku dhegannahay. Halkanuna waa farmeysi, waana meeshii caafimaadka, hortiisana qashinka wuu yaallaa. Marka dowladda hoose waxaan ugu baaqanaa inay si deg dega qashinka ay uga nadiifiso, waana xilli roobaad oo xanuuno badan ayaa dilaaci karaa iyo diyaariya iyo shuban iyo waxbaa dilaaci karaa. Marka waxaanu leenahay qashinka waa in si deg deg ah looga nadiifiyaa, meelihii ku habboonna la geeyaa. Aad iyo aad baan dhaliil ay ugu leedahay. Waxaan leenahay meelaha kan faras magaalaha ishu arkaso ee fishiyuga ha ka shaqaynin, ee meelaha kale ee ku habboonna ka shaqeeya. Dowladda hoose ilaa iyo xilligii la asaasay 1991 ilaa yoomina haada wax isbeddela ama waddooyin ha noqoto ama bahalka ha noqotee kamaanaan arag. Haddaanu nahay dadweynaha reer Ceergaabo, qashinkaa unba nadiifin jirtay, qashinkiina haddeerto dee meelihii muhimka ahaa kama waa nadiifiso. TV-ga SBS na aad baan ugu hambalyaynayaa warbixintan kooban ee uu ka diyaarinayo, aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan leeyahay dowladda hoose ee qashinka ka shaqaysa nadaafadda gobolka Sanaag, waxaanu leenahay indho dheer hawsii yeelato. Waxaanu aragnaa dhul badan oo saraydhada ah oo qashinkii yaal oo roobkii ku da'ay oo marka aad ag marayso sanka qabsanaysa. Gaadiidkii baa haysaan, xooggii baa haysaan, cashuurtii baa gurtaan, looma tala waaye, looma lacag waaye, oo waxa weeyaan waa waxa awood u leedihiin, Ilaah baa awood.
Qashinkanna waxaa u xil saaran dowladda oo ay cashuur ka qaataa dadka degan magaalada. Sidaa darteed dowladda hoose iyo cid kastoo khusayso, hadday tahay maayirka, hadday tahay laamaha dowladda hoose, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa si aan dadweynuhu aanay diseases iyo cudur aanay ugu faafin sida shuban biyood iyo waxyaabaha la mid ah, inay dee dowladda hoose qashinkan dabadeeda yaal buuxiyey ee markii biyuhu Roobkii helay ay qurun iyo moogtahay cudurro ay ka faafi karaan, dee inay ka hagaajiso.
Bilaabayayaan Dalmar Saciid. Walaal, waxa weeyaan dowladdu hoose wayna sakratay, nagama gurto qashinkan. Waxa weeyaan waxaan rabnaa qashinkan dowladda hoose naga gurto, naga hagaajiso. Cashuurta waa nalaga qaadaa, laakiinse wax allaale wax naloo qabtaa ma jirto. Ilaa sanad iyo dheer, 2 sano iyo dheeraad waa yaalla oo lagu daneeda raacata. Habeenkii baa guurar badanaa lagu keenaa. Waxay rabtaa in la ilaasho.
Cabdirasaaq Sugulle, SBS, Ceerigaabo.